Isfarasaar sababay dhimasho iyo dhaawacba ayaa ka dhacay deegaamo hoos yimaada gobollada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo dhex maray dad xoolo dhaqato ah iyo ciidamada maamulka magaalada Laascaanood. Haddaba rabshadaha kani ma waxa ay hordhac u yihiin duulaanka ay qorsheynayaan Turkiga iyo Soomaaliya ee ka dhanka ah Somaliland? Maxaase sababay weerarada googooska ah ee ka dhacay Buqdharkayn iyo deegaamo kale oo hoos yimaada gobolka Sanaag? Tan iyo markii la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee jiidahaasi ka howlgeli jiray sanadkii 2024-kii, waxaa yaraaday falalka nabadgelyo darro ee ka dhacayay deegaamadaasi, kuwaasi oo ay dadka reer guuraaga iyo xoolo-dhaqatada ahi si xasilooni iyo nabad ah ugu wada noolaayeen deegaamadii ay oodwadaagta ku ahaayeen ee aanay marnaba ku kala guuraynin. Balse laba arrimood ayaa hadda soo siyaaday oo ka dambeeya rabshadaha kan soo noqnoqonaya iyo weeraradan gaadmada ah ee sida joogtada ah u dhacaya. Arrinta koowaadna waa inay fashil weyn wajahayso riyadii iyo rajadii magaalada Laascaanood saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay gacanta Somaliland ka maqnayd, oo deegaankani uu isu dhigay maamul gaar ah ayaa ugu dambeyn xaqiiqadu ay hortimi. Siyaasadda Soomaaliyana waxa ay gashay kala guur iyo haybhayb, iyadoo halgankoodii uu noqday halbacaad lagu lisay. Firdhiye oo deegaankan horjooge ka ah ayaana waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn, kuwaasi oo ay adag tahay sida uu uga dabaashaa khilaafyo madax dhaqameedka u dhexeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin halka loo rarayo reerka iyo mustaqbalka kama dambaysta ah ee deegaankani halka uu ku jiro ayaa aloosan, kuwaasi oo ku herdamaya gudaha magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali weli waxa uu joogaa SSC Khaatumo oo isaga dhinaciisa waxba iskama bedelin, halka ay dhinacyada kalena u digo rogteen Waqooyi Bari oo ah magacaan hana qaadin. Garaad Jaamac Garaad waxa uu garab taagan yahay maamulka ka jira magaaladaasi oo deegaan hoosaadkiisu ay majaraha u hayaan, halka garaadada kalena ay aragtiyo iska soo horjeeda aaminsan yihiin. Iyo qodobka labaad oo ah go'doonka ganacsi iyo kan dhaqaale ee deegaankani uu wajahayo, iyadoo ciidamada tani aanay ka ahayn duulaamo iyo gaadmooyin inay fuliyaan, balse tallaabooyinkan ay sabab u noqonayso inta ugu badan duruufaha dhaqaale ee ay wajahayaan, iyagoo hunguraynaya geelasha deegaamadaasi daaqaya si ay uga shiraystaanna waxa ay dhalinaysaa dagaallo dhimasho iyo dhaawacba sababa iyo weeraro dadka reer miyiga ah ee halkaasi degan ay isku fara saaraan. Dhacdooyinkan oo marar kala duwan soo noqnoqday ayaa ah xujo weyn oo hortaalla Somaliland, maadaama oo ciidamadii deegaamadaasi la qarameeyey, nabadgelyada iyo xasiloonida dadka reer miyiga ahina ay tahay waajib in la ilaaliyo. Weeraradii ugu dambeeyey ee deegaamadaasi ka dhacaana waxa ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyada oo ay dagaaladaasi ka dhasheen geelal lasoo weeraray. Gobolka Sanaag iyo Sool meelaha ay iska galaan hal nin ayaa ku geeriyooday inta la ogyahay. Deegaanka Buqdharkaynna ilaa saddex qof ayaa xoguhu sheegayaan oo dhinacyada ka kala tagay. Dagaaladan qunjuraafka iyo gaadmada ah ayaana soo noqnoqonayay in muddo ah, iyadoo aan waxba layska weydiin ilaa iyo haatan. Xeeldheerayaasha dhinaca militariga ayaa qaarkood qabaan qiimeyn ay ku sameeyeen tallaabooyinka soo noqnoqonaya in weerarada tani ay horbaxyo u yihiin duulaanka ay qorsheynayaan Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi lagu soo daabulayay saanad iyo ciidamo tiro badan. Waxaase loo dhegtaagayaa tallaabooyinka ay ka qaado xukuumadda Somaliland dhacdooyinka nabadgelyo darro iyo weerarada soo noqnoqonaya. Ay xambaarsan tahay cashuurta GST oo muddooyinkii ugu dambeysay doodeedu si weyn uga aloosnayd gudaha Somaliland. Haddaba maxaa dhacaya cashuurtan walaaca badan laga qabo haddii laga hirgeliyo gudaha Somaliland? Marka la cashuuro lacag diris kasta oo ay shacabku adeegsadaan, ma soo bandhigtay dowladdu waxa ay ku qabanayso? Shan arrimood oo ku qarsoon mashruucan ayaynu warbixinteennan daboolka kaga rogaynaa. GST oo loo soo gaabiyey Goods and Service Tax ayaa door iska hor imanaya ka dhalisay gudaha Somaliland bilihii ugu dambeeyey, iyadoo loo dilayo cashuurtan qaab casri ah, taasi oo bartilmaameedsanaysa nidaamka lacagaha elektarooniga, taasi oo ka duulaysa 100-kii dollar ee kasta oo la diro $2.5 in ay dowladdu ku leedahay. Waa marka ay shacabku lacagtooda ku hagaajinayaan lambarada ganacsiga ee Somaliland gudaheeda ka jira. Hindisaha cashuur ballaarinta iyo in dakhliga Somaliland kor loo qaado xeerka jidaynaya ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 2016-kii, lambarkiisuna waa 72/2016. Taasina waxa ay muujinaysaa hindisahani inuu ka horreeyey xukuumaddan, balse dadaalada qori isu dhiibka ah ee lasii horumarinayo inuu ka mid yahay kanina ee ay xukuumaduhu iska dhaxlaan. Nidaamkan ayaa hore Somaliland uga hana qaaday, waxaana cashuurtaasi la dul saari jiray hudheelada cuntada oo keliya, balse haatan waxaa cusub in loo bedelay nidaamka lacagaha casriga ah ee u kala gooshaya dadka iyo ganacsatada. Su'aalaha isweydiinta mudanna waxaa kow ka ah: ma tahay wakhtigii cashuurta tan la waajibin lahaa ee ay gudaha Somaliland ka hana qaadi lahayd?
Dadka shacabka ahi se ma qaadi karaan. Danyarta ayaa la daalaa dhacaya duruufo qarsoon oo maalinimo maalinta ay ka dambayso ka soo daraya. Dollarka ayaa qaaligaroobay. Shidaalka ayaa cirka isku shareeray gudaha Somaliland, iyadoo maalinimo maalinta ay ka dambayso culaysyadani ay yihiin kuwo sii siyaadaya. Ayaa xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanku aanay ugu arkin inuu munaasib ku yahay wakhtigan xaadirka ah in mashruuca GST la ballaadhiyo. Qodobka koowaad ee uu halista weyn ugu yahay jiritaanka Somaliland una abuuri karo kacdoon dadweyne ayaa ah kororka nolosha oo uu sii qaali garaynayo, maadaama boqolkii dollar kastaba $2.50 la dul saarayo, iyadoo dadka danyarta ah ee Somaliland aanay awoodin. Waxaana ay tani sababi kartaa daldaloolo badan inay helaan cadowga Somaliland, maadaama oo dhaqaale badan ay ku bixinayaan sidii ay Somaliland u burburi lahayd. Lacag diris kasta iyo dakhliga shacabka oo culays soo fuulaana waxa ay sababi kartaa khatar weyn oo Somaliland ay lugaha la gasho. Lambar 2, kalsooni la'aan ka jirta maamulka iyo ururinta cashuurtan iyo halka ay marayso ee ay xukuumaddu wax kaga qaban doonto. Ilo wareedyo kala duwan ayaa ka soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in xukuumadda Somaliland ay gacanta ku haynayso seerfarada amase sanaaduuqda lagu ururinayo cashuurtan GST ee haatan la doonayo inay Somaliland ka dhaqan gasho, halka ay warar kale sheegayaan in shirkado gaar loo leeyahay ay cashuurta tan gacanta ku hayn doonaan, iyadoo dakhliga soo ururana ay khidmad iyo saami ku yeelan doonaan. Inkasta oo aanay xukuumadda Somaliland sheeginin, balse waxa ay dadku si weyn isu weydiinayaan dakhliga kani halka uu ku bixi doono iyo waxa ay xukuumaddu ku qaban doonto, maadaama oo adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu ay lacag yihiin. Sidoo kale liilo musuqmaasuq ayaa jira oo aanay xukuumadda Somaliland weli ka jawaabin, kuwaasi oo kalsoonida shacabka hoos u sii dhigaya. Tanina waa caqabad kale oo hirgelidda GST ee gudaha Somaliland hortaagan. Lambar 3, ilaa iyo haatan dadka reer Somaliland kama hayaan faahfaahin dheeraada iyo xog ku filan nidaamkan cashuureed ee ay xukuumaddu soo kordhinayso. Waana arrin kale oo walaac xooggan abuuraysa, siina adkaynaysa caqabadaha horyaalla in nidaamkani uu gudaha Somaliland ka hana qaado. Ganacsatada yaryar iyo shacabkuna waxa ay iska weydiinayaan su'aalo tiro badan, maadaama oo aanay haynin wax wacyigelin ah iyo faahfaahin dheeraad ah halka ay ku biyo shubanayso cashuurtani iyo faa'iidooyinka iyaga sida gaarka ah ugu jira. Lambar 4, xogo kala duwan oo iska hor imanaya ayaa ka soo baxaya mashruucan dakhliga xukuumadda Somaliland kor loogu qaadayo, kaasi oo ay dad badani u arkaan wakhtigiisii in aanu jooginin. Waxaana ka mid ah xogaha sida weyn suuqa ugu jira ee dadka shakiga sii gelinaya in wasiiro iyo shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda ay sheer ku leeyihiin amase ay qayb ka yihiin shirkad si gaara u ururinaysa dhaqaalaha kan oo ka madax bannaanaan doonta xukuumadda. Inkasta oo aanay eedeymahaasi ka jawaabin xukuumadda Somaliland, lana haynin caddaymo dheeraad ah oo salka ku haya in shakhsiyaad gaariya ay ku adeeganayaan dakhli ballaarinta iyo mashruucan GST. Lambar 5, Somaliland oo ku jirta marxalada adag, sida oo kalena cadowgeedu uu kor u sii kacay sannadihii ugu dambeeyey, ayaa mashruucani uu gudaha Somaliland haatan isku daygiisu ka socda, iyadoo oo dadku ay u nugul yihiin tallaabooyinka iyo doonisaha cadowga Somaliland uu qorshaynayo sidii uu gudaha Somaliland.